Waahey hawl adduun wareeriya hadiima badanaa, nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu, nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta leh, ku soo dhowaada sheekadeennii Goosan Adhi oo qaybtii labaad inoo maraysay kadib markii ninkii odayga ahaa ee adhigu ka goosmay ee walaalkii iyo aabbihii heleen goosanka adhigii ka goosmay ama 20kii ka goosmay 10 ka mida raqdoodii ama bakhtigoodii oo ay bahala cuneen. Qaybta saddexaad ee maantuna waxay ku saabsan tahay kadib markii ay soo noqdeen ama ay kusoo guryo noqdeen walaalkii iyo aabbihii gurigii ninkii odayga ahaa ayaa waxa ay kala duldhaceen canaan, waxaana lagu yidhi ninkii odayga ahaa, maxaa dhacay oo aad u qarinaysay? Goor intay goori goor tahay ayaanu dooni lahayn xoolaha oo aanu u tegi lahayn amaba aanu bahalaha oo xoolo lagu aamino. Dabadeedna ninkii odayga ahaa oo canaan lagala duldhacay ayaa intuu ismadoobeeyey isagoo hoosta ka murugoonaya ayaa yidhi, maxaad soo hesheen? Kadibna aabbihii ayaa waxa uu ugu jawaabay intuu bakoorad ku tuuray, waxaanu soo helay 10 ka mida 20kii ugu wacnaa adhiga ama riyaha oo bakhtigoodii ama raqdoodii oo bahala cuneen. Kadibna wuxuu yidhi, 10kii kalena mee? Kadibna wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi adigaa lagu weydiinaya. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan dooni doonaa 10ka hadhay ee isuga. Kadibna wuu dhaqaaqay, wuu socday, wuxuu doonay 10kii neef ee hadhay. Kadibna siduu u socday waxa uu tegey kaymihii uu adhiga u foofgeeyey. Kadibna goor subaxii marka uu baxay ayaa waxa uu tegey goor 12kii duhurnimaha kaymihii geeldaaq ahaa ee uu foofiyey adhiga. Kadibna wuxuu ku soo baxay 10 ka mid a raqdii ay arkeen aabbihii iyo ma garanaysaaye walaalkii. Kadibna isagoo aan waxba hubsan ayuu mooday 10kii kale ee ma garanaysaaye maqnaa raqdoodii. Kadibna isagoo aada uga murugaysan ayuu isna xaafaddii kusoo noqday. Kadibna wuxuu yidhi, 10kii kalena waan soo helay raqdoodii oo waxay yaaleen kaymihii maalintii ay adhigu igaga goosmeen. Kadibna makaa dhabbaa ayaa lagu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, haayo waa iga dhab oo waan soo helay 10kii ah kalena raqdoodii. Kadibna waxaa la yidhi, tum iyo tumaa ku jirtay riyaha oo tii caynkeeyay ahayd macnihii ayaa ku jirtay, maadaama riyaha magacyo loo bixiyo, kurcas iyo garbacas iyo ay magacyo leeyihiin. Kadibna wuxuu yidhi, midii kurka casayd iyo tii tiixtiixa lahayd intiiba way ku jireen. Markaasaa lagu yidhi, kuwaas kuwaana soo aragnay ayay ahaayeene, adigu 10kii kale xaggay joogaan? Nasiib wanaag 10ka hadhay 20kaa goosmay wax baalaamay cunin, waxay u hooyadeen reer degan eriyada ama dhulkaas uu ninkaa odayga ahi ma garanaysayey oo adhigu kaga goosmay. Kadibna wuxuu yidhi, haa waan garanayaa oo taa iyo taasaa ku jirtay. Kadibna wuxuu yidhi, waa lagula murmay namari baa la yidhi, waa lagu soo noqday, halkiibuu keenay, waxaa loo yimi 10kii ay arkeen. Kadibna markaasaa la yidhi, waani kuwan waanu aragnay, waa kuwaanu aragnay, kuwii kale caadiga ahaa riyaha maqnaa ee ay ku jireen ridii qayde iyo tii kale ma garanaysaa ee nooca aha xaggay joogaan? Kadibna waxa uu yidhi, anigu ma garanayo, 10kan ayaan moodayay. Kadibna waxaa lagu yidhi, dee nin weyn baa tahay, ismaamulo, 10kii riyaad ee adhiga ugu fiicnaa ee ugu caanaha badnaa weeye kuwa maqaniye, maadaama ay 10kaasba bahala cuneen ood sidaa adigu xoolaha maalin quraad raacday aad u dayacday, adaa lagaa rabaaye doon. Waayahay buu yidhi oo wuu dhaqaaqay. Waa hagaag daawadayaal, imikana waxaynu gudbi doonaa qaybta afraad ee sheekada.